Iyada iyo Rudwaba meel lagu wada dhaafay. Rudwo ina yaroo la sheekis Allah mid baa niga iloobaday. Rudwa inanka yaray jeclaatay ee la sheekaysan jirtay kala baxday. Ma naagta intay qolkii fadhigii ku timid ku tira, "Hor iska bax, waxbaan weydiinaya," ee inankii yaray jaqday baa lagu naadislaanta. Dadkeena maaha warar bulcisa. Qof gurigeega kula nool oy tiraahdo waan soo korsaday oon asxaabnaha ii sheegay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, qof gurigeega kula nool baa ii sheegay. Naama naagta inateeda waxa lagu yidhi Rudwa maalmo way siiro dhuubisa, jiin bay gashay, way ka joojisaa, lacagtina way ka tagtay. Maba rabtaba baa lagu yidhi inanteeda inay ka qurux badnaato. Bal tii ay dhashay bay diidaysaa, dadayna dhelina subiir.
Ceeb looma dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay xumaan oo idil. Horto maamadii Qadan Qaran ahayd, reerihii Soomaaliyeed, ani kolley kala qadqaadi maayo ama dhihi maayo reer waqooyi, reer koonfur dhihi maaye, reerkii Soomaaliyeed ama reerihii Soomaaliyeed waxay kusoo qaadeen duulaan, duulaan weliba aan waxaa weeye dhihi karo qaarkood iyagoo leh nebigay caysay baan waxaa weye ugu duuleynaa ayaan arkeyda cirdigeeda iyo wax yani qaar kamid a inay yani sida hadda arkayseenbu inay ugu gafaayeen. Qaar kamidna iyada oo waxaa weye ay ka difaaceen wiilkii yaraa ee qooqaaga ahaa ayay qaarkood yani waxaa weye ugu tubaraacayeen. Maama Qadan Qaran heer hadda waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo gabadheeda yareed iyo ayada isku meel bay ka qaraabtaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la yaabay oo maankayga maanta markaan arkay aan suuraysan waayo waxaa kamid ahaa in maamadii dhanneed la yidhaahdo iyo gabadhii yareed oo ay dhasho ayada iyo wiilkii yaraa oo TikTok live lasoo fulfuulaya, muxuu magaciisa caanka mu ah, in la yidhaahdo wiilkaa yarka xitaa gabadhii ayada darteed ba yani waxaa weye uga tanaasusho, maamadii weyneed baa wiilka xitaa la wareegtay, iyo waxyaabo badan oo hadda afka aana ka sheegi karin. Bal maama Qadan Qaran iyo sidoo kale muuqaalo dhowr ah oo maamada yani waxaa weye loogu gafaayo oo aan arkaynay in xitaa sharafteeda iyo cirdigeeda loogu gafaayo ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin marka hore waxaan kuleeyahay, maamadan nebigii aflagaadeysay ayadii nebiga aakhare ku wada xisaabtamayaan. Annaga difaacaan leenahay, annaga difaac intaan nebiga difaaci karna waan difaacaynaa. Laakiin midbaa idiin sheegayaa, cidna idama oran adinka ayada cirdigeeda iyo sharafteeda u gafa, cidna idama dhihin xumaanteeda iyo waxaa weeye waxyaabaha ayada markaasi run iyo been waxay ahaatabo waxaad ka sheegaysaan inaad ka sheegtaan, cidna idama barayn. Anintaasaa idin leeyahay. Bal muuqaaladan aan waxayna isla dhamaysano.
Iyada iyo Rudwaba meel lagu wada dhaafay. Rudwo ina yaroo la sheekis Allah mid baa niga iloobaday. Rudwa inanka yaray jeclaatay ee la sheekaysan jirtay kala baxday. Ma naagta intay qolkii fadhigii ku timid ku tira, "Hor iska bax, waxbaan weydiinaya," ee inankii yaray jaqday baa lagu yidhi. Naadislaanta dadkeena maaha warar bulcisa. Qof gurigeega kula nool oy tiraahdo waan soo korsaday oon asxaabnaha ii sheegay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, qof gurigeega kula nool baa ii sheegay. Naama naagta inateeda waxa lagu yidhi Rudwa maalmo way siiro dhuubisa, jiin bay gashay, way ka joojisaa, lacagtina way ka tagtay. Maba rabtaba baa lagu yidhi inanteeda inay ka qurux badnaato. Bal tii ay dhashay bay diidaysaa, dadayna dhelina subiir.
Dee ilmo yaro jiifa maaha, ilmo yaro waxaasoo dhan lagu samayn kara maaha. Markuu leeyahy waa lay abuse, inuu meel laygu tago oo way i diidaysay, haa, anaa mas-uulka ah. Dee markuu waa kii dhoofaye ee Jigjiga tegayey ee ka soo noqonayay ee Adisaba tegayay ee ka soo noqonayay, sowka isla gurigun ku soo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aad caydo shalay tole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla. Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay.
Dad Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaan. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga kusoo degaa, dee waxba yaana ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay, intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa. Maqadan cusub baan anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tollaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn?
Horta wixii jira Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og maamadan, laakiin gefka ay u gaftay rasuulkeenna xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, markaan waxaa weeye gebi ahaanba ka difaacno oo weliba ka dhiidhino oo weliba aan ka raacdayno in qof dambe yani waxaa weye uusan booska iyada maanta ay istaagto gefka ah aysan qof kale uusan ku dhicin darteed aan ilaa iyo xad yani waxaa weye aan la tagnay. Markaan kasoo tagno, horta waxaa jirto maamadan waxyaabo badan oo lagu dulmin ayaa jiro, oo sida saxda runtaana ay tahay wiilkaa yarka qooqaaga arrintiisa arrin yani waxaa weye gebi ahaanba la doonayo in yani waxaa waxyaabo badan lagu dhex qariyo in la doonayaa jirto. Maanta waxaan arkaya qof kamid ah dhalinyarada waxaa weeye halkan waxaa weye iga daawato ayaa commenti aad u dheer iisoo qoroo la tacajabay, oo weliba aan iri waxaa weeye inaan screen ka qaataan waa hilmaamay, oo weliba uu igu sheego uu yidhi wiilkan dhalinyarada ah arrimo siyaasadeedan ogeyn annaga, oo weliba reer waqooyi markay rabaan inay wax siyaasadeeyaan, oo waxaa jirto wiilkan dhalinyarada ah la doonaya gebi ahaanbo in dadka lagu dhex dhuumiyo arrina camal ah. Oo waayo wiilkan dhalinyarada hadeerta waxaa la sheegayay in Khaatumo laga soo dejiyo in la rabay, oo weliba fihimo iyo waxaa weye dadka qeylaha waan arkayay, laakiin in Khaatumo la keeno in la rabo wiilkan dhalinyarada ah. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo war wiilkan waa sirdoone, ha la iska celiyo, waxyaabahan u wadana waa been abaas iyo been abuur, qadarna way la og tahay arrintan, waa lasla wada ogyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wiilkan inuu lacagay wax ku helu rabaaye, Qadan inuu sharafteeda ku dheleen ugu rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og wixii run ah iyo wixii been ah. Laakiin annaga maama Qadan Qaran inaan cirdigeeda ku gafno, shaksiyadeeda aan ku gafno, ayadoo waxaan ka sheegno oo weliba ilaa iyo xad aan gaarsiino, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala raalli noogama aha sida saxda runta ah. Haddii adiga aad is leedahay Ilaahay baa raalli kaaga ah, Ilahay baa dambi ka gashay. Maamada cidna kumay dhihin aflagaadee adigoo rasuulka difaacayo iyo adigoo sidoo kale yani waxaa weeye n wiilka difaacayo. Rasuulka difaac oo weliba xaqa ka hadla laguma diidano, laakiin gefka aad u gafaysid ayaa mararka qaar adigana aad ku naartay karta. Intaasaan aniga idin leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii aan kula duceeran muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.